Halkan waxaan ugu talagalay gabay oo loo diraya nin saaxiibkay oo jooga dalka Sacuudiya. Sax iyo khalad waa siduu u fahma isaga, waana ku bilowday. Hada waa qur'aan dhigan xaalsan bow nabigayna, xaada looxyadaa lagu dhigaa xarafta diimeed, xaada gebi xaduuday laheed iyo xid la yaqaana, maxerxere xasuus niman laheed mana xariiriya. Aniga xaada gabi inaan xaaf ku ahay mana ku xeel dheeri, xambadleyna inanahay xarfaha kuma xajiijiyey, xilligii lis xirana amaba liis xikaayeeya maxasuusti mana soo xirxiri xaadirigu ee xaada gebi xubnaa laga xulaa liskama xoorxoorta, xasilnaani xarakay rabtaa xiilad loo yeela. Shiinow xilliyaan ismoognahay hortaba xali ma faa'iidaa, hayntaada iyo xigtada xaafad kula joogto waa lala xiriiraa dadkaad xubin wadaagteen. Ee xilli hore badaad xoogsatood xeybta ka degooti, ximin leelada xajarka maray buur xisaabeynin, xogtaan helay xaduudaad martiisee waa xaalkaas. Ee xayla safa xaggeedaad jirtaa waa xasuustaaye, anna xaafadayda eed xaanigaan joogi, xanuun gaari kama xaymataa iyo xasaasiya, xaggaynana ilaaha xifdii lama xakaarin. Halkaaga seesyahaynyaw xalima faa'idaa dad xiriirin, isku haynaheen xoola ka dhexeynin, xoox wadaagin iyo xambaar ma isxushmeeyaana, isma xaal wareystaan ogow mana xiriiraan. Ee xodogaalna waa tahay adoo xamba laguu sheegin, xulufadaydii aa tahay shiinow amise xayntayda, xilli hore xiriirkeenniyaan soo xasuusta. Eytarey adaaqay la jira xaanigaan joogi, ka xumaay xarfii kaamaha ay laga xiriiraay, xarakaadka xilligii horaan soo xasuustaahe, halgabley mugeytaa iyo xubin barbaareed. Ee xarfihiina waa laga xushaa adi i xayfo, waana xiise geliyaa ninkii dib u xisaabiya, ku xisaabtan xaraftaan inaan kugu xumaynaynin, ay walbana xubnihii leedahay ku xarakoota. Inow xasuusnaaw xilliyadii hore aad xiise ku leeed, xadkaad gudubtay waxaad xoog u helin soo xambaartaa, xaada gebi xanaaq laguma helo xoog ma lagu keeno. Ee sida xoola nool ma ahan oo xere ma loo ooda, sida xaansho beesadii haddana lama xisaabaayo, saasile xabiibkey adoo niga xumaanayn, ku xisaabtan wixii kula xun waa laga xishooda. Ayntoo yaraan xali aheen xaafad wada joogtay waxaa liis xikaayeeya oy ximin ahaataaba, xawilaad kusoo xaadirtaa xarafti sheegaysi, xataankaada loo xiisi waa iyo xaruuftaas. Hada gebi ma soo xulinayaa waa xajiijiyeysi, idoo xagal iyo xanan lahaad iska soo xoortay, kuma wada xiriirsana hal xaraf isku xayn maahin, waa xarbaday intaan xoog u hela waa ku xaabsaan. Xiise badan wixii loo qabaa xaasha la yidhaahe, saasile xabiibkay adoon dhiga xumaanayn, ku xisaabtan wixii kula xun waa laga xishooda. Geedaanimaan hooska xulin xididka kama gooya, xarakana dharkaa loo xirtaa mana la xeexeyd, xaada gebi hindiid xoojinay xiise kugu hays, ku xiriiri xaraftoo adoo xagal u yeelaynin, amisana xasuustaba ka goy laabta xooggeed. War xaal gabley mogeytaa iyo xubin barbaareed, xarfeeda waa soo xushaa kuu xaqiri maay, hayn walbana xubnay leedahay ku xarakoo taaye, siladiid ku xoog leedahaa lagu xarshaasha. Inow xasuusnaa ninkii xaylaxaad xoola daba jooga, xayley ninkii raaci jiri xiitadii geela, xasadkeeda garanaa iyo kii la xoodiiyo, xafta iyo xigtana kala yaqaan xooxda lagama xamuulqaada baabuur. Shinow amise xaaji iyo xoogu orod xawaarihii badnaay, socod xamili waay kuma xiri karaa waa handii xibin yar ka xanuunta, xoolahana xagtii laga maraa waa xasuusta. Hadagabina xaalkeeda waa waxaan xisaabmaynin, xaadagabi xubnaay leedahoo laga xiriiriy, kuma kala xisaabnay amaad isxasilisa. Inow maxayoonid xayntaada waa xiise gelin waaysi, xanaaqdaa iyo xaashaa lilah xarafku sheegtaaba, xasadkaada wixii kul xumaay kuma xasuusiy, waa ila xumaataa markii lagu xagxagana. Inow xilliyadan dabaxaa waa ka dhihi waay dadkaanu xarakoonayn, maxaad iri xifaalana ma tegi mana ximaayoodi, arbahan waxaa soo xirxiri adiga xayntaada, mana wada xiriiraan dadkaa igu xikaaye. Ee nin xanuunsan xaawaayira waa xakaaraa, ana xayntiiyaan ahay haddaan xaalka kuu sheega, saasile xabiibkey adoon igu xumaanaynin, ku xisaabtan wixii kula xun waa laga xishooda. Inuu xilli dambaa soo xirin adoy ku xisaabneen, amisena idoo xagal leheen xananka laga reeb, ku xidhiidhi xaraftoo xogtaa la xigmadeeyaa, hawilaad ku soo xoor xigtada hana ku xiisays. Soo xerxereysa xaglinhaay adoo xasuusan, xilligaad soo xerxereysa xaglinhaay adoo xasuusan, soo xiriiri xajiijaynin xaruufte wax loo xiisa soo xiriiri. Ee dhawaqyada waxbaa ii dhinay waagama dhammaanin, dhacda gabi idoo dhabarti tahay dheelmataanaasha, dhacanley ninkiis dhacleey ugu dhigi laab, Waa dhahaa ninkii dhiiranoo dhaxal u soo gaar. Waa dhacaan wixii indhuuqsaneen, waana ku dhibaan, waa kaa dhumaayeen haddii indhahayda lagu dhoorin. Dhacda gabi ninkii dhuujiyo oo dhadhan u yeelaa, waa laga dhegaystaa wixii dhawaqo hoos dhaaf. Ee wax la dhahay nin dhaadhaajinaa dhiila tiri maaya, dhibiyaal haddou kaa dhudhumin waa dhammaadaa. Ma dhahaya niman dhiiraneen waa dhibaysa. Aniga kuma dheeri dhacda gabi haddaan dhabta idiin sheega, dhalinyaro la dheelkeeda baan dhiirta kulahay. Dhacda gabi dhahowgeeda waa liigu dhaamaa, sayse tahay kolkay soo dhacdo yani idhugu taana dhabaheeda dhinac mari mahay, waa ku dhowra. Inow ma dhex joogtid dhulkan wixii dhacaa dhahayda kuma haysid, mana lagu dhegaysiyo wixii lagu dhahowaayo, dhagar kuuma dhaanto haddii dhabta lagu sheego. Inow ma dhex joogtid dhulkan wixii dhacaa dhahayda kuma haysid, mana lagu dhegaysiyo wixii lagu dhahowaayo, dhagar kuuma dhaanto haddii dhabta lagu sheego. Ee dhacdo gabi adoo iis dhahaa yaaba kugu dhaama aan lagaa dhegaysanin dhib waa oo lasii dhaaf. Anigana midaasaan dhibsaday igu dhaliil reebtay, shuudhuuji dhawaqaan kulee dhiiragelin wa. Ee dhunxisaa dhawaaqayga ii kula dhib noqoya aaba, balu dhaafi wixid iis dhahda aan dhagasan doonaa. Doombir ii ninkii dhiira badan iisku dhawaq ma ahin ninkaa dhowra. Dhibka kuu dhacay ninkuu dhaarsan dhahayda waa u kala roon yihiin, waa isdhaamaanka dhidhimi dhawaaqayga waa dhagasan doonta. Inow iska dhaaf wixiin dee leheen waa ku dhibayaan, misna idoo dhaxal leheen dhiila tiran soo dhig ku dhaqaaji dhabaho adoo kala dhanta aleynin. Waa isdhuuje dhibsataay idhun xisaabaa dhawaaqayga waa isdhuuje. Halkan waxaan ugu talagalay.